Waayahay, guulidaaliya dhigmalaanisnadofel haminu isnaa tartiya keedan 17 bil saddexaad 2025. Landoora silan doorka fadsan ha ka dhawaada. Ka bilaabo iskuulka Daarulkhayr iyo weliba geedka tartan xiisiban oo soonqubaday ardayda fasalka lixaad iyo weliba toddobaad ee magaalada Baydhabo. Aweys Bashiir Aweystimo iyo Baydhabo ku dir warka.
Inta walaa ka gabagabaayay tartan eedan xiisa badanayo aan dhahaya fasalada toddobaad iyo lixaad ee ardada dhakadaas iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulada aan ka walbarasho fayle beledka Baydhabo, haranta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tartankan intiisa dareeray ardada waliba habandha keena tartan eed iyo eedan xiisa badan. Fasalada toddobaad iyo lixaad oo tartansho iyo hayka eedan adag iyo wali iyo guulo nasiibka aan ku heliyay fasalka lixaada iyo oona guddiga is rasme natiijada iyo aan ka dhawaaqay inay ka sheegeen in fasalka lixaad geek iyo afka araada aan dareen fasalka toddobaad ee iskuulka Daarul Khayr Primary and Secondary School ee beledka Baydhabo. Tartanka tacliin iyo tayo sare ee iskuulka Daarul Khayr Primary Secondary School oo uu saata saabsan unku dareera iskuulka iyo uu xukuumadda walo iskuulkan us aanka ka mise eedka ardada us hanka saara walin iskuulkan isku mid ay iskuulaadka dhanka walbarashada markii la era kaalmo hore ku galay imtixaanaadka shalgadiisanaay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Walin uu ku mid ayaa iskuulka Daarul Khayr iskuulaadka dhanka tacliinta markii la era haan kaalmo hore ku gali natiijooyinka sarsare ardadiisan iyo sheeneen imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daarul Khayr iyo sanadkan Arlaadi Media uusa kugula qayb qaadaday su'aalo la weydiiyo tartamayaasha ee xaafado tobanka ee beledka Baydhabo ee ku dareerahay Arlaadi Media TV-gii raadiyaga ee qiibtis lamaad beledka Baydhabo, harunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
النجاسة الذاتية، النجاسة الحكمية.
Labo ka mid ah waxyaabaha noo horseedi kara halka aan hiigsanayno oo ah gaarista nabad waarta. Inti fahanteen waan gudaahi doontaa raja insha Allah tartamyaal fasalka toddobaad.
Groupkeena Umar bin Khadaab, su-aal jawaabtee haddaan isku day waxbarasho iyo midnimo.
Waayahay, su-aali Soomaaliga haysoo la weydiiyey tartamyaalka fasalka toddobaad, sax iyo qalad guddiga tartanka.
Waayahay, su-aal lagu weydiiyey fasal toddobaad waliba ku jawaabay sax ah, waliba meelo kalena lama dhibcood. Baraha fasal toddobaad.
Maxaa lagu codsaday Abwaan Maxamed Ismaaciil? Mar lamaad, fasalka lixaad, maxaa lagu codsaday Abwaan Maxamed Ismaaciil? Markii dambeysay, maxaa lagu codsaday Abwaan Maxamed Ismaaciil? Inti fahanteen waan gudaahi doontaan.
بسم الله، أنا ما ليرو بهذا عبد اللطيف محمد، fasalkayna fasalka lixaad, gruubkayna Zubayr bin Cawaan. Su'aala jawaabtanteena isku day. Waxaa laga codsaday in la soo dhaweeyo wiilka soo dirtay boqorada Ingiriiska.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga tartanka.
Waayahay, su-aal lagu weydiiyey fasal lixaad waliba ku jawaabay sax ah, meel waliba kalena lama dhibcood. Baraha fasal lixaad.
Heerkulka magaalada Baydhabo ayaa ah 30 degree Celsius maalinnimadii, hoos ayuu u dhacay habeennimadii 3 degree Celsius. Waa maxay heerkulka cusub ee magaalada Baydhabo? Waan ku fahamtay, waana ku jawaabi doontaa rajeeya insha Allah.
بسم الله، أنا معاي ليرو fasalkayna fasal lixaad, gruubkayna Zubayr bin Cawaan. Su'aala jawaabteena isku day, 27 degree Celsius.
Waayahay, su-aalinka dambeyti tartankii geedka oo ahayd su-aal xisaab oo lagu weydiiyey tartamyaalka fasalka lixaad, sax iyo qalad guddiga, Ustaad Ibrahim.
Waayahay, su-aal lagu weydiiyey fasal toddobaad oo hayta xisaabta waliba ku jawaabay sax ah, meel waliba kalena lama dhibcood. Baraha fasal lixaad.
Tartan akhlaaqi oo cilmo ka dhahan kubaada iyo dadaal mujarab may batahan ka dhamaaday tartankaana. Markii natiijada marka ka dhawaaqna, natiijada halin kubadda badanaadaase sahataha socoto. Markii lixaad ka bilaawo, lixaad mabala wajahi tobada maadi xagan lahaayeen su-aalo maybana ku jawaabanaha lisu'aal, maybana kuleeyanaha hal su'aale, meelana mayba ka helanaha 12 bundo. Markaan gruupka kale seeda Cumar bin Khadaab yoona mayba saasoo kale weydiiyey tobada su'aal iyo xaggeen lahaayeen, maybana kuleeyanaha lama su'aal, maybana ku jawaabanaha ilaa iyo shan su'aal, meelana mayba ka helanaha 10 bundo. Geeka lama guri minbati marka mayba meel guuli kartay fasalka lixaad, gruupka Zubayr bin Cawaam. Hambalyo, hambalyo, hambalyo saxaxa. Maybalusinaysa tartankaana. Gruubkaada lamaad.
Anoo magacay leero Xasan Cabdullaahi Ismaan, geeka oo tartamay fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Geeka kubadini fasalka toddobaad waliba eed iyadan ka faras. Natiijadan geeka deerni 12 dhibood sheegnay, hatana lama gurubani lamada gurub aad iyo aadaynan ka socdaan yoon geeka herni, macnaha ka faraxsana, safaylan ka faraxsana.
Magacay waliba Sumay Cusmaan Aadam, waliba kumid tahay tartamayaasha fasalka toddobaad. Ba ka faraxsanaa walaalayaalkii natiijadii oo sheenaan. Sanadka dambe waliba rajeeyay in kaalmayaalkan korayaan galna.
Bismillaah, anoo magacay leeroon Xuseen Cabdullaahi, eedan ka faraxsana maadaama uun fasal toddobaad ku badiyni.
Ardada ada ku badiydi may fariingaan dira korta?
Intii ayoon ha dadaalan.
Iskuulka guud ahaantiis maylet macallimiintii maamulin?
Macallimiinta iskuulka Daarul Khayr wali yara lahay intiyo si oo ninka dadaaleen si ku sii badan intiyo ninka dadaaleen.
Aweystimow, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinacii kale, isku shaandhayn iyo weliba magacaabis xubno cusub iyo weliba markaasi la ka sameeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba isu sameeyey iska shaandhayn iyo weliba magacaabis wasiiro cusub. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi geeg kulan waldadeen iyo weliba iyo markaasi hasaaran isku shaandhayn iyo weliba magacaabis wasiiro cusub, iyadoona wasiiro horey xelan haye xelalka lagu bedelay waan lindhiibay xelal kale. Xelalka ee markaasi la magacaabay markaasi warqado qoraalka xukuumadii xukuumadda dan qaran iyo weliba markaasi qornaytaysadan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba isu geeke isu magacaabay xubno cusub iyo weliba wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shalay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi weliba la magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo horey isu haye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba isuna la magacaabay waa wasiirka wasaaradda dekedo iyo weliba gaadiidka badda. Sidoo kale Maxamed Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo weliba warshado ayaa la magacaabay. Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista hawada ayaa la magacaabay. Sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Cali weliba la magacaabay isuna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro. Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Yago, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Suxuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo weliba biyo. Suluub Axmed Fariin weliba isuna magaca wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudo. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga weliba warshado ayaa la magacaabay. Sidoo kale Aamine Xuseen Cali weliba ayaan la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo weliba umuuro bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedo iyo weliba gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed weliba markaasi Baydhabo Janaalinka usuna weliba la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maalgaladowka iyo weliba horumaryowka ee dhaqaalo. Sidoo kale Maxamed Xuseen Abukate Garaaxo linkasa weliba la magaca wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlo guud reednasowka iyo weliba guriyayowka. Dahabo Suuso Muuyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaro lin magacaabay. Sidoo kale Cismaan Axmed Maco weliba isun lin magacaabay waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo umuuro islaamka. Magacaabistan iyo weliba isku shaandhayntan weliba hekeedasa xaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalo xoogan iyo kala jarta kooxda Al-Shabaab iyo weliba markaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markaas la ka bedelay waa Jibriil Cali Xaaji, isuna markaasi si toose markaas xilka isu kula wareegi doona waa wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasiirka hore ee gaashaandhigga waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur weliba la magacaabay wasiirka cusub ee dekado iyo weliba gaadiidka ee badda. Isbeddelkan weliba isu qayb ku yaa dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wanaajiyay warqabadowka xukuumadda, iyadoona markaasi iyo diiradda la saarow koran qaadowka amniga iyo weliba horumaryowka dhaqaalo qaranka. Warkii minida warteer karlaada daratan dhinacii kale qorsho isbeddelka qaranka ee 2025 2029-ka iyo weliba geedka la kadahafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ibraahim Cabdullaahi Isaagini haay warkaas.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba geedka biladka Muqdisho si rasmi uusan ka daahfuray qorsho isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029-ka kaasayto iyo markaas ee yaha qaban qabaday wasaaradda umuro qorsheynta iyo iskaaladowka maalgaladowka caalamiga ee Soomaaliya. Shirkan iyo weliba uusan markaas muhiiminaya isbeddelka qaran ee kaasayto uusan lanka talagalay dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo weliba horumaryowka dalka, iyana markaas ee lanka talagalay intiisu markaasayti laka horumari waana walweyn lanka qobda guud ahaanba Soomaaliya markii deerta 2030-ka intii anagata markaas tabarwaaqo soran ee Dhinacyo walbaba iyo iska filan. Shirkan wayba ka qayb galay mas'uuliyiin shal duwan xanaseyti iyo iska jara golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sasata wayba markaas gobroogahayay deeq-bixiyaalka caalamka xanaseyti iyo markaas kulanka gobroogahay waanayo markaasayti si weyn iyo bogaadii kulankan. Saas hata wayba markaas gobroogahayay wasaarado qorsheynta maamul goboleedyada dalka iyo weliba bulshada qabasha shal duwan xanaseyti iyo markaas walweyn iyo ka kasayaan arrimaha la xiriira isbeddelka qorsho qaranka taasayto iyo markaas muhiim yahay dalka intii iyo markaasayti isbeddel fayla ama usadeera. Ugu horreyntii wayba markaasayti kulanka ka hadalay xogayaaga joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Kamaal Guutaale usoona markaas martada ka dhawaay saasata unan barnaamijka uusa amaanay.
Masaafada aan u soconno waa masaafo dheer. Waxaan u baahannahay inaan bedelno vehicle-ka aan isticmaalayno oo ugu horeeyo public sector-ka la rabo inuu arrintan fuliyo, waa inuu noqdo gaari la raaci karo, arrintan fuli kara, meesha aan rabnana gey kara. Public sector-ka keliya maaha waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaan u baahannahay private sector-ka laftiisa inuu isbedelo. Private sector-ka dalkan 30 sano soo waday, laakiin maanta himilada meesha ku qoran iyo sida hadda uu yahay runtii gap weyn aa u dhexeeya. Haddaana gap-kaas aanan la xallin oon si serious loo munaaqashoon oon laga hadlin serious gap-kaas inaan xallinno, meesha aan rabno ma gaari karno. 2060-ka madaxweynaha asteynina lama gaari karo, 2030-ka documentigan u asteynina lama gaari karo. Labadaba waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano. Qodobka saddexaad aan ugu baahannahay inaan dib ugu laabano waxa weeyaan xiriirka annaga iyo international partnerska naga dhexey jiray oo ku salaysnaa aidka ku salaysnaa ama waxaysiinta ku salaysnaa. Ayadana waxaan u baahannahay gawaarida la bedelayo ayuu ka mid yahay oo documentigan aragti ka leeyahay. Marka intaasba runtii waxaan kusoo kaabinayaa khudbadii aan ka jeedinayo iyo way forwardka aan fiirinayno. Marka waxaan u baahannahay qorshahaas intaasoo muhiima u baahannahay.
Saasata wayba miilasayti kaduway qaar kumid ah marti sharaftii miilasayti ha ku qayb galay waana ka casuumi mikrofonka iyagona si weyn iyo bogaadii barnaamijkan intiisu markaasayti muhiim yahay qorsho isbeddelka qaranka. Inka dambeyntii wayba miilasayti kaduway ee wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowga xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Maanta waxaan soo gabagabaynay qorshihii oo dhammaystiran in la daahfuro. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen 23-kii bishii February 2025. Maantana daahfurkiisii oo dee qorshihii lagu daahfuriyey dhaqangalkiisii hadda ku xigo. Waa ogtihiin qorshe qoraal keliya kuma filna, wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Fulintiisa 90% ka xoog badan. Haddaan isagana geli doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 2029-ka. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta, qof kasta roolka uu ku lahaa, doorka uu ku lahaa, mid cilmiyeed, mid ma taqaannaa support, maxaan ku dhahaa, ay support garaynayaan ha noqoto, bahda miidiyaha oo mar kasta qorshaha inta uu socday laababkii iyo kulamadii la talinta ahaa heer gobol iyo heer federaalba intaba qayb ka ahaa oo usoo baahinaya shacabka Soomaaliyeed wargelinaya, ayagana bahda miidiyaha aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaan Ramadaanka fadliga acmaasha wanaagsan iyo ducada dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhanba inuu dhammaanteen noo dembi dhaafo, furitaankan iyo daahfurkaana oo nooga dhigay mid guul noogu dhammaada.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Hotel Dikala, beledka Muqdisho.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka hadeen fiirino kumid ahaa Maraykanka weliba markaasi isu xatar xiilay waa muwaadiniin dhaladay dalal kale. In ku badan 200 oo qofan dhaladay dalalka Venezuela oo markaasi aqalka cad iyo ka eedeeniyo iyin xubne markaasi burcada iyo weliba laka tarxiilay Maraykanka, isla markaasna lin gudbiyey xisbiga markaasi waa xabsiga Supermax linkasoo ee kiala dalka El Salvador ee bartamaha America. Walhayaha iyo weliba markaasi isu qoraal ushadhiki bar bulshadiisu ka sheegay in 238 oo qof oo ku tirsan kooxda burcda Venezuela iyo markaasi helaabnimadii xadiya diiran waa dalkaasi anason iyo weheliyeen 23 xubnood oo ku tirsan burcda caalamiga ee markaasi MS Tumis dilinkasow. Dowladda Maraykanka iyo weliba El Salvador iyo weliba markaasi koojab iyo faahfaahin dheeraad iyo unkubina maxaabiis iyo weliba dembiyadii oo la ka eedaya. Guud ahaan meelasananka gobolka Hamiinada wartar karladana aska sindarisiana sinsari musaacada ninka madaha imkeysana hayay tan warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.